Mayu Shabaab hataa lagu haystaa?
Been waa.
Isqarxinaa ku qorada lagu dhaha Shabaab hataa.
Maya.
Haye.
Tabeelaha laga qabtay ku dhahay caasiyaa saarnaay.
Caasiyaa saareed?
Haa.
Haye.
Midaasaa lee usoo qabtay, midaana soo mishimay aa nimankaas Shabaabku waa camal iska soo jaray.
Yaa waa kan kale lagula xiray?
Ani Muxdiin.
Muxudiin, adi intaas ka imaatay marka hore marka?
Muxdiin iyo gobolaa ka yimideen, gaariga saarnaayeen, ana jigboontiga gaari leeyay soo saaray.
Yaa ku soo saaray?
Shabaab ay soo saartay.
Maxaa u qabanaysa markaas? Maxay ku soo direen?
Waxaan uu qabanaya ma laha ee nin masaakiin oo iska dhibaataysanaa ahay, waddan oo kusoo luweynaa leeya soo qabtay, aa jigboonti leegu qabtay.
Yaa ku qabanaya?
Shabaabta.
Kadib?
Waa lee su'aalay anoo gacan iyo lug ka jeebeysan lee su'aalay, su-aashii ayaa jawaabay. Safar aan dhahay, meeshaas ka imidaan dhahay, magaaladaas Muqdisho aa rabaa, Xamar aa rabaa aan dhahay, 1000 shilina ma haystaan dhahay, haddana waddan oo socdaa lee soo qabtay aan dhahay. Waa la dhahay ilaa waqti sugaa la dhahay, gaariyaa lagu saara doonaa. Gaarigii dadkaan ay imideen jigboonti uu ka gaarigii lee soo saareen.
Meeqaa la joogtay?
Dad badan ahaayeen.
Maya, adiga meeqa Shabaabka la joogta markaasay ku haayeen?
3 maalin.
Nala shaqey ma ku dhahay, nala shaqeey?
Nolol shaqeey iyo waxaas afaarahaas leema soo dhib bandhiwaani maya.
Muxudiinka marka waxaa isku aragteen baabuurka miya mise isku xaafada Isku xaafada ahaydeen?
Gaarigii bisaan isku aragnay Muxudiin. Maya, gaarigaas bis oo uu ku saarnaa inaa lee soo saaray bis.
Naley maxay ahayd naley?
Naley gabar oo degmadaa deganahay iskula joognay waa.
Maxay adeerkaa iyo iyadii maxaa idin dhex maray?
Inta hadalka oo ninkaan sheegayo waa ku saxan yahay horta.
Maxaa u leeyahay?
Adeerkay yacni gabartaasaan darteeda aan isku galnay oon anoo beeraha joogo, aabbee oynaa isoo wacay, aabbee oynaa markaa isoo wacay oo hadalkii aabbee ka dhageystay oo idhahay adeerkaa sidaas iyo sidaas ku yeelo, macnaha intaas makaa mudnaay camal ma iga mudantadan dhahay. Aabba, xaafadda anaa tayaa, beeraha joogaa, hadday agtiisa tahay anaa kusoo waca, adeeryaashay dhanaa isku kulmiya aan dhahay.
Waan intee meeshaas?
Johor waa degmadeeda Tuwaari meel la tii. Markaa xaafadda tagay dadkaana leegu soo kormishmay uu ka xaafadaa joogo oo beledka buuxaana leegu soo kortaabtay. Marka adeeryaashee inuu isku kulmi isku dayne midkaas oo ani usi macnaha aabbey ani colaadna ii dhex dhalinayay aa dadkaan igu soo kor qabtay. Dacwada sidaasaa meesha ku tagtay.
Intee aadin?
Xabaadley.
Shabaabkaa idin waca miya?
Ani adeerkay iyo gabartaas Shabaabtaa noo wacday, dacwadiyaa meesha loo tegey, caddeyn waa liigu soo waayey. Meesha waqtiga la geeyey adeerkay aabbahay ka oysiiyey. Markaa meesha la tegey intii oo dhan gabartii maya tiri, ninkaan ani usi mis arkin, isbuucan iskaa dambaysa tiri. Adeerkay arrintii oo dhan meeshii waa kusoo cadaawaasay, usayaa meeshii lagu xiray.
Adi naley maxaa ka samaysay?
Wax ka sameey ma laha.
Markii waa lagugu nabo miya?
Haa.
Markii lagugu nabo xanaaqday kadib maxaa samaysay?
Waa isku khasbay inay dadkaas raacaa isku khasbay.
Aa isku qasabtay?
Haa, inkastoo damiirkeeda siinaynin.
Goormee kasoo laabatay marka?
Waqtigaa soo laabtay iyo waqtigaa baxay waa seem, isbuuca dhexdooda ku jirto.
Maxay kuu direen marka markaas? Maxay ku bareen?
Wallaahi ina hal xaba lee dirin oo lee dirin oo hal xaba lee barin aa intaas aan u wahay.
Isbuucaas maxaa qabanaysa?
Aruurisayaan meelaan ulu aruurinayay, meeshaan ulu aruurinayay sidii aan meeshii waqti macnaha hal maalin iyadoo hal habeen aan ku jiray, badarkooda iyo waxooda waa anfac waaye, xaaladahooda xaaladaha aan ka aaminsanayay haddana waa ii suurtageli waysay, sidii aan ay soo baxsaday.
Maxaa aaminsaneed? Maxaa aaminsaneed?
Ani ina dad mu'min yihiin oo macnaha oo dadka macnaha wanaag iyo waxa jeceliina oo malaynaya, laakiin munaafiqnimo iyo waxaas kuma ogeyn ani.
See ku fahamta ku aragta munaafiqnimada marka?
Haddii ununkii meeshii oo noola geeyey, haddii khashkhashaad iyo waxa noola muujiyaa, xaaroo xaar ee haddaa u bixis, xataa in lu daba raaco, afar ruux ku daba kacdo, khabees u bixis lu daba joogo, maxaa kaloo u dhiman?
Ninkaana la waraystay walaalkeyga Cabdullaahi, hadalkiisu is dhaafdhaafay, markaasaa way ku celiyeen. Kadib wuxuu dhahani Shabaabaan iska soo dhiibay, Shabaabaan ka soo dhuuntay, hadalladaas iyo wax la mid ah. Kadib meel qaasay na geysteen, gaarigay na soo saareen, indhahay naga xireen. Indhaha markay naga xireen, si toos waxayna keeneen xarunta dambi baarista ee CID maalin Jimco ah, taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad 2025-ka, abbaara 8 saac iyo bar. Kadib waa nala xareeyey. Sidaasaa marka kiisku nagu furmay. Anna halkaas leegu dhahay Shabaabaa ku tahay. Shabaabna weligee ma aanan galin, ma aanan niyeysan. Nin macalin bare diimeedan ahay oo ilaa haddeerna marna arday ah, marna macalin ah.
Maxaa dhigataa?
Shareecada Islaamka.
Intee ka dhigataa?
Gobolka Barigaan ka dhigan jiray, jaamacadda Bari Africa. Marka dibloomkiaan kaaga baxay, marka qarashaadkii iyo shaqadii aan isku keeni waayey marka.
Bariga Africa soo ma?
Bari, gobolka Bari ee Boosaaso, magaalo xeebeedka.
Goormee meesha kugu dambeysay?
Boosaas waxay ugu dambeysay 2024-ta.
Hadda intee ka timid?
Hadda safarkeygii 3 bilood waxaan ku markaan aniga waxaan ka imaaday Qardho, magaalo liira aan ka shaqeynayay. Hadda gobolka Bariga u badnaa, Karkaar, gobollada Puntland u badnaa, macalin Puntland inta badan ka shaqeeya ahaa.
Oo Qur-aanka dhigay?
Qur-aanka dhigahaa. Marka loo yaqaana daaraha loo yaqaana, waxaa isku dhex jira maadi iyo Qur-aan.
Deegaanka ku dhalatay intee waade?
Deegaanka ku dhashay waa gobolka Shabeellada Hoose ee degmada Qoryooley.
Qoryoole ma ka shaqeysa? Qur-aan ma ku badhigtay?
Qoryooley waxbarashadeeda ahayd, heerkii waxbarasho heerka koowaad ilaa dugsi sare. Marka dugsi sare sanadka u dambeysay ayaa qax ka galnay 2014-ka. Waxaan ku dhamaystay degmada Afgooye, iskuulka loo yaqaano Abibakar oo hoostaga Jamciyadda Tadaamun Islaami oo loo yaqaano Xero Agoonta. Kadib waxbarashadii 2014-ka bishii 11-ka dabyaaqadeeda ayaa waxaa aaday gobolada Puntland, macalinimo imtixaan u galay, qole lagu soo xiriiriyey. Marka sidaasaan ku galay. Marka inta badan fasaxyada 3 bilood unbaa fasax soo geli jirnay, aa cidda u imaan jiray. 3 bilood markaa dhamaysatana ku laaban jiray.
Adiga hadda markaa ka imaatay Dhobley, Bu'aale, Yaaq Baraawe, Buulafulay, saasaa u tirinaya, yaa ku kala bar meelahaas oo dhan?
Haa. Dhulka gaariga istaa shabaabkan istaajinaya, kontarooladooda shabaabka waa gaariga ma dhaqaaqi karo.
Cabdullaahi ciidanka muxuu sheegay?
Wuxuu dhahay aniga shabaabaan ka soo goostay, daruuf aabbeega waa indhool, dadkaas anoo xanuunsan ay dar yeeli waayeen, waa ka soo goostuu dhahay.
Adiga raashinka iyo waxaasaa hee jirtay ku dheheen?
Been waaye.
Maxaa qaba jirta?
Ani waxa raashin ana qaybo jiray ma laha.
Haye.
Furya lii dhiibay, furahaasay haddii gaarahaas ma imaado ilbaabka hal furo, dada u imaada raashinka waa qaadanaya, antaas wax kale ma.
Horta ka hor sidaas kufa gasheen adiga shabaab intee iska raacdeen?
Anigoo Buulgaduud joogaan qof ayaa iga tarbiya.
Yaa kugu daray?
Qof oo la lahaa Umar Xasan.
Maxaa u qabatay?
May, wax uma qaban.
Intay ku geeyeen?
Waxaa ay geeyeen Buulfulay. Buulfulay hadda ay geeyeen, kasii dib furahaas lii dhiibay.
Maxaa lagu dhiibay?
Furaha oo bakaarka lii dhiibay.
Baqaarka raashinka miya?
Haa, yaa lii dhiibay. Kasii dib waxaa go'aansaday furihii anigoo gacanta ku hay, naag midaa guursaday, mid labaada sii guursaday.
Laba naagaa guursatay?
Haa, middan labaad hadda aan guursaday, raashinkiiya qeyb aa ku baxsaday.
Raashinkaa ku tashaysa miya markaa wax ku guursaysa?
May.
Hee.
Raashinka waxa kule lacag malisiina ani, raashinkaasa qeyb aa ku baxsaday. Kasii dibna waa lii hiray.
Waa lagu xiray?
Haa, 3 bilood iyo 11 bir hirnaad. Kasii dib an may go'aansaday in aan Al-Shabaab aan kasoo tago. Waxaa kasoo tagay, waxaa imaaday Warrooti, Warrooti la imaaday.
War Wadani?
Haa.
Aad timid?
Haa, Warrooti li 9 saac habeenimo kasoo gooyay, ciidamada Afgooye joogaan ayaa u imaaday. Animiyo aan dhahay shabaab kasoo baxay, walaashayna nambarshe waa dansan yahay, meel dhagan elin halii geey. Ciidamadii wax garaafa ima gaarsiin, waa ay su'aaleen, saldhigga ay geeyeen, kasii dib waa ay soo wareejiyeen.
Walaasha intay degan tahay adi?
Walaashay waxaa degan tahay, aan meesha degan tahay, laakiin Xamraa degan tahay.
Iyadaa u socota miya?
May.
Ee.
Aan ciidamada dowladda u socday. Haa, Al-Shabaab waaba kasoo goosaday.
Kontaroolkaa tagtay intee waay?
Afgooye waay, kan oo koowaad, kontaroolka koowaad waay oo biladka Galmaanta.
Iyaga maa ku istaajiyeen oo ku celiyeen?
May.
Ee.
Aniga u tagay, qaababkaa u sheegay inaan 9 sax habeenin Warrooti lagu soo baxay, 12 sabti ahayd jagboondada istaagay.
Magaca oo Julaybiib intee keentay?
Ha?
Magaca Julaybiib goorma lagu bixiyey?
Kuwa anta la iibiyeen Julaybiib, kuwii aan furahaya iibiyeen.
Kuwaxda furhayaa kuu bixisay?
Haa, waa mudoobuntahay musha la iibiyey, waa mudoobuntahay.
Madowga dartiis ma Julaybiib lagu bixisay?
Haa.
Kan mistaqaanaan kan kale?
Kee?
Ya kan kale.
Maxamed Haaji Mayo.
Haa.
Haa.
Baqaarka ma jooga asna?
May, us xisbida ka tirsanaayo.
Xisbada ku tirsanaya?
Haa.
Kuwa kalena mistaqaanaan?
May, aan shaqada Al-Shabaab in aan furhaayin hay furan hay, furahaas in raashin haddaa gaari imaada, gaarigaas raashin la soo saaro, gaarigaas raashinkaas saara, wax kale shaqul kuma leh.
Cabdiqaadir Ciise maxaa waay?
Cabdiqaadir Ciise kii aan Al-Shabaab lim oo tarbiya may la usano qalbiga aan ku hogaamiyo waay.
Muxuu hogaamiya?
Kii aan qalbiga Al-Shabaab aan engeliyo waay oo tashkiiliyo waay.
Kii qalbiga kaa hogaamiye waay.
Haa.
Aawo asagii?
Wase diyaaradda ways.
Diyaaraddu qays.
Jilwa diyaar ku digays.
Intee isku barateen?
Abtigay waay.
Waxaa lagu qabsaday miya raashinkii aa wax ka qaadata miya?
Raashin haa, raashina qaadan, naag kale guursidi, raashin fayli ka qaaday, haaskee u dhiibday, waa lii hiray, waa lii hiray.
Waa lagu xiray?
Haa, tuwa tahay ledhe.
Meeqaa xireed marka?
3 bilood iyo 11 beri.
Aa xireed?
Haa, kasii dib raashinkii lacagti waa la magi.
Aye.
Raashinka haddii lacagta oo lumay, anana waa go'aansaday.
Inteen waa meesha Buulfulay miya?
Buulfulay waay.
Marka naagta labaad Buulfulay ku aroostay?
Haa.
Mishaarkaaga meequu ahaade?
$65.
Mayu Shabaab hataa lagu haystaa?
Been waa, weligay Shabaab ma galan, arsaagna ma ka goob, arsaagna maba ka raadinaba Shabaab hagshe haddana hayn iskiin shaqaysaday.
Intee lagaa soo xiray?
Afgoy.
Hore ma lagu xiray weligaade?
Hadda ka hor habsi ma galin, jil-ow aan ka ahayn.
Ya?
Weligay habsi ma galin, jil-ow aan ka ahayn.
Jilc waa gashay?
Jil-ow ii koow eed habsi dhanba in lee xirib, jil-ow waa ii koow eed.
Ninkaa ma taqaanaa Jiloobiib?
Allahay ka Allah, habsigaan ku kulun.
Xabsigaa ku kulanteen?
Aa.
Xisbadii ma iska dhaafta marka?
Weligay baba naqanin ba.
Magacaan Rafaad yaa ku bixiya adiga?
Rafaad hadda ka hor iyo inbat anoo yar, anoo ilmi yariisaa ii bahday, waa iskaftin badanahay, saasaa igu bahday. Ma rafaad wax dhib kale ma qabin.